Ilaahaya samaawaadkana furi, rooba ku sheeni, dhulkana furay, nabaada ku sheeni. Sana Cikramata mawla Ibn Cabaas iyo Catiyata iyo Ibn Zayd iyo dad badan qaban, Ibn Jariir Tabari nafsadiisa qoolkaasa jeeliya raayan. Si kasbaato aqwaal mufasiriin may tumaysa in samaawaadkan in dhulkan iska dheganayn Ilaahay shalbiye. Ciyaalka yar yar Ilaahay subxana wa taala may ka ilhaamiyey, fitri ka ilhaamiyey. Cunuga inti yiri ilaa 10 jara ku deeraw fitri saliimka ay ka sugan yahay, isbedel weyn male. Iga ciyaalhayna meera jirnay walba lehe ka tawiyayna irki dhulka geeki mari sana iska dhawaayan. Gibirto moorle ee waa kalka dhoosh markaasana gibirto moorle ee kalka dhoosh irki bahi dhumi. Markii dambe langnaaday wal ha tuugay wal ha nagi madana sheeka rido sheekada ciyaalka wala kula baxay meelas waa fidro saliim ee cunugaas ogi in dhulkan cirkan nooc maalin maalmaha adduunyada kumid hayta Ilaahay uumay oo sameeyey oo cilaaqina lahayn waana iska dhawaayeen hata la shal dheeray. Waa wasfiga aayad wadehe, wasfiga aayadda tilmaama hayto waay. May kale Qur'aan Kariimka tilmaamay dhulkan Ilaahaya uumi min gayri mithaalin saabiq, wakadalika cirka lamid eh, cirkana todobo, samaawaadkana todobo, arladana todobo. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun. May kale Qur-aanka tilmaamay samaawaadkaas todobada in dhibaaqi yihiin, dabaqan fowqa dabaqiin, dhulkana saas lamid yihiin. Intaas maynku gudubaane, yani Ilaahay subxaana wa taala oo abuuri yani samaawaadka iyo arladan uumi. May kale Qur-aan Kariimka tilmaamay arlada iyo samaawaadka in samaawaadkana roobka kuhay umata arsaaqday kuhays, arladana nabaadka hasaaras. Akthar min aaya yaa laga sheegay. May kale Ilaahay sheegay samaawaadkan Ilaahay waasiciyey: waالsamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun. Ilaahay samaawaadkan usu dhisi biaydin ay biquwatin ya ka dhisi, Ilaahay awoodis ya ka dhisi. Wa inaa lamuusicuun una waasiciine ler in samaawaadkan waasacita may ogaaday leerayan waqtulxaadirku dadka dayax gacmeeda rahayn cirkaha jaraayan muddo dheer ha jaraayan oo lankasaw arsaadulfadaa lankasaw iidankaasaan dheer diyaaradaha caadiga ee lankiraha nafsadii walay dareeme in samaawaadka iyadan waasicsan yihin. Culamaa ulfalak iyo culamaa ulfiisiyaa iyo guud ahaan yani culamada lankaas yar culamaa ulhay-a yani markii ku hadlaayaan xaqiiqatan iyada may bakin cajaa'ib yaayaan oo mathalan may ka eraayanaha cirkankan ee samaa dunyada un hati rogna hoostiye ma Ilaahay ka diyaariyey makhluuqaad fara badan ka diyaariy. Makhluuqaadkaas laka diyaariyay may kumid aha majaraad waleero yaa laka diyaariy. Halkii majara may ka koobanta leerayahin malaayiin malaayiin oo nujuum ay ka koobanta leerahay. May kale eraayana iriidi un hata argaana shileediye waa najmi oo mutawasidatulxajmi dhexdhexaada way eraaya. Najmigan iriidaan oo mutawasidatulxajmi oo kumid ah majara oo majaraadka kumid ah nujuumtii ka koobanta kumid ah ya maylata laka erahin yani wala ero alusra ashamsiya wala ero iyo jarta leer. Usra shamsiya may hooseeyana kawaakib fara badan oo kumid ihi mathalan Cudaarid, Mariikh, Mushtari, Zuxal, waxyaabahan kala gadaal gusheen oo kawaakibta geemara lakasaay shan ahayan eraayan yani Cutaarid iyo Zuhra, Mariikh iyo Mushtari iyo Zuxal yahayan eraayan. May gadaal hakugabiira eraayanaha Pluto iyo Neptune iyo Uranos haanula eraw. Yani sagaalkaas kowkab yaa lankaase waqtulxaadirkan meerayaasha lankaase. May gaala jartee Ilaahay ka diyaariyay majaradan oonatay majmuuca shamsiya lankasa ama usra shamsiya. Ilahay may ka diyaariyay saas oo kale bilo fara badan oo una aragtan una argaana kumid oo bilan Oo una hadda geeka una aragaana kumide. May kale eraayan dhulkan una ku noolna waa kowkab oo kawaakibtaas kumid ah eraayan. May kale eraayana bilo onatay agamaarta la argo idan tira badan yihiin. May kale jara eraayana wala ero kuwaykabaad idan tira badan. May kale jara eraayana walankaasoo mudanabaad, af Soomaaliga lankaasoo suxuunta meereysa, 85 ilaa 86 ba wal aragaay, yani suxuuntaasi adduunyada dhan maraayan. Suxuuntaas haanase may la eraay 76 sanaba madoo adduunyada kooyayaan. Marka hata 85 ama 86 adduunyadan kooyan, sa hata la sugo 2068 iya kooyi doonaan la ere. Marka markasba kooyan, yani 76 sanaba mara kooyan. Waa suxuunta meereysiya Soomaalida eraas, af Carabiga may la garay almudanabaat iya la ere. May kale kumid ah waxyaaba Ilaahay diyaari ashuhub ama ashihaab, waxyaaba un aragahayna oo may la eraay Ilaahay irkanka diyaari hamiinkas xidiga dhiya. Xidigan dhiyahaaye iyo tafsiir shay Rasuulka sala Allahu alay wasalam nin sheegi. Qur'aan Kariimkana ku hadlay oo ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun thaaqibun iyo Qur'aanka ere. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan iyo Qur'aanka ere. Geeki mareedi ya Rasuulka warsadi saxaabada soo rogay xidig weyn hadhi bul iyo ere. Markaas ma ere, maada taquuluuna fi ljaahiliya? Waagi jaahiliyada ma ere jirteen? Markaas ma ernay haddii xidigsan dhii ma ere jirnay, maata cadiimun ow wulida cadiimun, lan wiinga dhaladi ama lan wiinga dhimadi, saasa eraan ere. Rasuulka saas ma eri, ma erayha shayaatiinta oo jinniga ah iskorkoraasa simidaseedaas. Ilaahay awood fara badan oo ma jirtaha, makhluuq kasta Ilaahay may ka uumay khawaas fiisiyaiya iyo ka uume. Matalan unaata haddii lanko surum, lanka kale ilintiska surum oo gargartiska roogsada, lanko saddexaadna kan lamaad ilinku surma, maamay hay kor hasa dhihaan leeb. Laakiin 2 malyan, 30 malyan, intaas bilyan jinni ah oo iskorkorta mis culusaayas. Ilaahay baan weelay abuurista ku samaysa kumid mis culusaayeen. Taasna hata una shinaba ka aragnay ma la yaaban meel shiniyada hata iska oogaysaas waan mis culusaayas marna 5000, 10,000, 20,000 shina ilin isku koraas maan is culusaayay iska oogaysaay. Maamul Ilaahay, shay kas Ilaahay miga suubiyey khawaas oo Ilaahay aan suubiyey jirta. Marka Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, shayaadiintaasa iskorkoro jarti, samaawaadka seeda jaran, meela macluumaad haga dhegeysada jaran eri. Ilaahay ku reebi eri. Markii hata simado haku dhegeysaan eraan, Ilaahay may haka diray shihaabkan haka diray. Marmar warka oo malaa'igta ha ertiya ha dhegeysadaayaan. Marka ma sheegeen dadkiyo saaxiibeediyo oo meel raay faaldhawatada iyo kitaab deytada iyo dadku cilmulgheybka sheega, kaahiniinta Ilaahay la dagaalamayaan oo jaga Ilaahay lii sheegadaayaan, dadka noocaas ee onata iyo saaxiibeeda dhulka rogoon oo insiga iyo aan waxyoodeen. Marka may buaha yooge yoona sheegeen. Marka taas daraadiya Ilaahay ku reebeen. Marka shihaabkaas una argaan shaydaan laha ka salidahay. Ilaa man khadifa alkhadfata aad maraas. Wasafaati safan, zaajiraati zajran, fataaliyaati dikran, ina ilaahakum lawaaxid. Aayadaas markii laha sii akhriyey, iyo may buaha shayaatiinta may buaha yoona in wala hadaayan, simid wala ku hadaan iska diyaayaan, iyo jaran eri. Ilaa man khadifa alkhadfata, lankii wal hadafid hadafado, faatbacahu shihaabun thaaqibun, xidig dureerow laha ku daba dira maayo. Waayahay. Shihaabkaas yan waxyaaba una ilaanka argayno kumid tahay miin kasta Ilaahay samida ka waardiyahayo waay. Mufasirka la eraw Qataadata may baray, khalaqa Allahu nujuuma lithalathi er. Ilaahay nujuumta may uumay sidwal hadan uumay. Ziinatan lisamaa, in samada ziinan geyin oo iyo iftiin geyin. May kala jirtay ha, warujuuman lishayaatiin, in shayaatiinta laha ka buri, iyo wa calaamaatin yahtadii ama yahtadii biha annaasu, waa calaamo oo dadka ka hagaagayaan. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduuna, si Ilaahay baan eri waay. Marka taas daraaddeed, ikhwat alkiraam, intaasoo dhan hal majmuuc waa la geliyay. Marka walan hata sheegahay dhan. May kala jirte waxyaabo oo nayaazig la rahan hore warkaan sheegay dhulka ha dhiyaayaan marmar, laakiin ghaaliban Ilaahay dad maha ka rido, shay meel cidla badi ka dhiyaayaan. Waayahay. Marka caalamkan sidan weyn ya Ilaahay suubi oo fasiixiga ah. Ilahay may bari, Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala usu Yani samaawaadkan uumi iyo tiir inka jarna tarawnaha kamaa tarawnaha si siima argow haytan tiir laan eta. Ilahay may sakhiray samaa iriida ibilla iyo waxaasna Ilahay sakhiray oo maslaxada geeg masalan faa'ida iriida laka qaba ama bilo laka qaba. Yani Ilaahay dad an weel Ilahay dad an sakhiri ma geeka low ya xabaasanta laan hafasaxa kor male. Wakaalada xooga korontada oo mayba hoyo dameen waraa hashida la eraw ma tan hoba danta hata lan hashida la eraw male. Ilaahay isumay buaha dad an sakhiri binicmatihi wa raxmatihi wa ra'fatihi calaa cibaadihi yalaga haysada nicmadaas Ilahay oonatay maabunanka ooba korna. Uma Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkaas marka bal ku hadal dhulka laku hadle meel dhulka iyonatay arlada dhulka iyonatay samaawaadka cilaaqaad fara badan iyo leeyin. Qur-aanka kariimka mayna ku sheekayey الشمس والقمر يكو شيكوي الشمس والقمر بحسبان يا إلهي. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان إيه يجريان بحساب حسابك الصعودان ليلك جيد. ما كلا إلهي سبحانه وتعالى هذا النجوم والكواكب وأن إلهي كدار والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. إلهي نجوم تسكو هذا فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. يا إلهي ري نجومتن صعدشو يا قاوشو يا إلهي كوذا سأنو هتمرلو شيغاني وعلامات وبالنجم هم يهتدون. نجومتن ميلنك هجاجي أونك باهناها إنه كحسابنا فصول أربعة أفرت حلون كحسابنا ما كلك كسان جهات الأربعة يا كسان جهات أفرت جهة كسان ما كلك يعني كهجاجانها افتين لوكان افتين ياين جهوين كشال كسان همينك oo kale dhawaanshiis iyo fogaanshiisa kasaan maalinta oo kale meel iyo marahat yalka kase wahaakada. Qur-aanka kariimka may kale ku hadlay aljibaal si mufasala. Qur-aanka kariimka buuroon ku hadlay buuroon asbaabta dhulka lanka abuuray ma ta Ilaahay sheegay yani iyo si dhulka inayn dhaqaaqna cibro ka sugan aljibaala arsaaha ay وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أي لا تميد بكم سياسيين dhaqaaqna daraadiye yaa Ilaahay yani buuroon dhulka ka tilaalay. Marka buurooyinkaas dadka faa'iido yakhruju minhum اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Yani qur-aan kariimka walbadan ku Allahu alladhi sakhara albaxra ya Ilaahay lanka badda sakhiri waay lita'kuluu minhu laxman طariyan وتستخرجون منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Yani Ilaahay baduma in sakhiri si meel araay meel araay luli wal marjaan un kulaban si meel araay kalluunka iyo natay khayraad Ilaahay ka abuuray natay nicmooyinka lahan ku saarada. May kale Ilaahay badan aan sameeyey in meel araay doomo una ka wadan watara alfulka mawaakhira fiih litabtaguu min fadlihi Ilahay fadlihiisa in raastaan nicmihiisa in raastaan بالتجارة والمعاملات إيسان سميتان لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الحديث عن البحار iyo faa'iidii waanu hada ku hadal korna maya mid kasta qiime leta الشمس qiime leta القمر qiime leta bili iriidahan waa ka xisaabsaan waa والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه. Markaas يعني لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق. إلهي حق يعني أومي لك marka bil wala laka xisaabade iriid wala iftiinsade nujuumtu waxaan laka hagaaga hatuna sharxani buuro saasu badda saasu webiyada laku hadlay. Qur-aanka kariimka may kale ku hadlay almadaahir jawiya muuqaalada hawada iyo ku hadlay oo aan ka horreyd arriyaax dabeela Ilaahay ku hadlay. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladi mayit. Markaas may kale qur-aanka kariimka ku hadlay الصحب alam tara Allah yusjii saxaaban uma yualifu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalih wasaxaabi almusakhari bayna asamaai walard. Qur-aanka kariimka sifaas aan ku hadlay madarkee warshaba dhaaf waanzalnaa min asamaai maan tahuura yaa Ilaahay yari biyo ku hadlay. Qur-aanka kariimka madarka maan ku hadlay siyaabo fara badan ku hadlay.
Madamay ka tilmaamay kayth, madamay ka tilmaamay maa, marmay ka tilmaamay madar ya ka tilmaamay. In kaana bikum adan min madarin oo kuntum mardaa. Meelo qaara may ka argaay dad leh Qur-aanka Kariimka madar hoob laka arga masiibo laka jeeda, madar hoob laka arga masiibo laka jeeda. Famdarna calayhim madaran fasaa madaran masiibo laka jeeda, famdarna calayhim yani min sijiil lay laka jeeda ere. Saas sax ma eh, walow saas haban badanaato magaaga dhiba leh. Madarna wala ere, maa wala ere, gayth wala ere, walkas wala ere. Laakiin hataa aayadun hataa akhriya kale, in kaana bikum adan min madarin, roobka caadiga ee samadu kaga jeeda. May kala jirtee axaadiista rasuulka dhan walaagi sharaxan Qur-aanka sharxo haayaan. Rasuulkii baa eri mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmati. Marka saas may kale Qur-aanka Kariimka ku hadlaya oo madaahir jawiya ah, albarq waracd may ku hadlay, beraga iyo huriga lagu hadlay. Ilahay ma eraway: wahuwa aladii yuriikum albarqa khawfan watamacan wayunshiu saxaaba hiqaal. Ilahay may bu aha waa Ilaahaga santusaw beragaa santuse bereg hooba aragda khoof damacba damac in Ilahay roob doon insha nicmo laha obsina jarta madab jojeja ay walaa la socdaan roobka madab job halaaga la socdada. Wayunshi saxaaba hiqaal, Ilaahay may asaasay hogol culus. Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiid lmixaal. Markaas berega ama racdiga huriga aan la jeeday Ilaahay aan tasbiixisa. Wayusabixu aracdu bixamdi, Ilahay mahadida la tasbiixisa, walmalaa'ikatuna min khiifati, Ilahay obsiisa la tasbiixisadaas. Ilahay may hadiray asawaaciq wala la ero jajaawa hadiray, fayusiibu biha man yashaa, Ilahay lanki fadaa ka halaagay, wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiid lmixaal. Qur-aan Kariimka may ku hadlaya roobka marki kooy daadka iyo boholo qulqulaayan iyo webiyada ku hadlay. Ilahay mari anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabada raabiya. Aayadan may tilmaamase Ilaahay samida roobku sheene, fasaalat awdiyatun waadiyaalkii socdaan biqadariha. Markaas nicamta Ilaahay una siiya kumidata oo waasacgee oo Qur-aanka Kariimka ku hadlay oo Ilaahay subxana wa taala noolaana yani asaasanka waaliya kumidata. Qur-aanka Kariimka may ku hadlaya xayawaanaadka ku hadlay. Xayawaanaadkan Ilaahay uumi maalin oo Ilaahay is ogiya aduudi siyaabo badan allan ku hadlay. Ilahay may ku hadlay gaala ku hadlay, luuga ku hadlay, iringa ku hadlay, shimbiro ku hadlay, cayayaanka ku hadlay, dameer iyonatay firis iyonatay bagala ku hadlay, mid kasta dugaagda ku hadlay. Qur-aanka Kariimka xayawaanada mali'a ka et eedanka baanta, laakiin xayawaanada si khaasa lanku hadlay may kumid aha nicmooleyda ahaan la era ancaamta. Suuraddan ama la eray Suurat Lancaam la eray meelasa Ilahay walbadanka sheegay thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnain wa min almaczi ithnain qul aadakarayni xarama am alunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Wa min alibili ithnain wa min albaqari ithnain qul aadakarayni xarama am alunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn am kuntum shuhadaa id wasaakum allahu bihada. Markaas aayadkaas afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Madaahir kowni waa markaa makhluuqaadkaas lagu hadlaa. Ilahay ma eray awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Yoma aragaayana nicmoleyda un ansuubin wadalalnaahaa lahum meelmudali intadlin dulayn faminhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Gaadiidshona ata waana cuntadiona ata. Maylat manaafic wa mashaarib afalaa yashkuruun. Manaafacaada leta, mashaariba leta, caanadii lagu waraabe. Ilahay ma eray min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqa lishaaribiin. Ilahay risqi ku hadlay in ilaa raay makhluuq oo dhan noolahan Ilahay is arsaaqo. Wakaayi min daabatin Laa taxmilu risqaha Allah, laa taxmilu risqaha Allahu yarzuqaha waiyaakum. Noolo kasta Ilahay arsaaqe. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, Ilahay risqiyo, wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. May kale Qur'aan Kariim ku hadlay anmaat lxayaat, qaababka onatay noolado iyo watakaathur, fara badnaantay oo qaabka lan taramaw iyo Ilahay ku hadlay. Ma eray? Wallahu khalaqa kula daabati min maai, daaba kaas Ilahay biyo ku uumi. Faminhum man yamshi calaa batni, waminhum man yamshi calaa rijlayn, waminhum man yamshi calaa arbacin, yakhluqu Llahu maa yashaa. Dhinaca shimbirta oo kale Ilahay Qur-aanku ka hadlay: awalam yarow ila tayri fowqa musaafaatin wayaqbidna maa yumsikuuna ila araxmaan. Argahay, awalam yarow ila tayri fi jawi samaa, fi suurati Naxlin. Aayaddaas aayad la macne iyaa Ilaahay ka sheegay aayad zaid: awalam yarow ila tayri musakharaatin fi jawi samaa maa yumsikuhuna ila Allah. Markaas may kala yaab leha xayawaanadan yar yar cayayaanka eh, sed suuradood oo Qur-aan Kariim kumid ah cayayaanka la sameeyey. To may leeray suuratu Naxli leere, shinilanka magaca dare. To suuratu Namli leere, dhuurilanka magaca dare. To suuratu Cankabuud leere, aaraarilanka magaca dare. Cayayaan fara badan Qur-aanka laga sheegay, laakiin haan sharafto badan yaa la sheegay, gaar ahaan naxlada iyo namlada. Wa awxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat fasluki subula rabbi. Shinnadaas Ilaahay ma erayn olooladii may ha ku baheeyeen, yakhruj min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaan, cabitaan oo midab jeeshisha leh, fiihi shifaau linnaas, dadka daawan ad shini suubihayd un hatoo islan moyaalo kor Ilahay maamulshiiwa. Namlada oo kale Nabilaahi Sulaymaan iyo lagu ku hadlay: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini walinsi watayri fahum yuuzacuun xataa idaa atow calaa waadi naml qaala namlat ya ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun. Dhuuridan tangee may taray dhuuriyey minkin gala tar dhuuri itin jamc yani macshara namli itin minateedin gala. Sulaymaan ciidin shay aysan ka dareerne. Hatana nabaga ciidin shay cudur daartay. May taray? Wahum laa yashcuruun, yo aan dareensanayn maag masayn weelaan. Argaas nabaga cudur daartay goolkaas dhuuridaas tariya luuqadiyawa kasaay naba Sulaymaan deeri. Markii warshe dheegi fatabasama daaxikan min qowliha, yani maylka qosolay qoolshe. Markaasa nabaga may xasuusaday nicmada Ilaahay uslasi meel weynin shay dhami. Markaas may rabbi awsicnii, Ilahu ii ilhaam, ii ilhaam sidee an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya walaa waalidaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. May kale Ilaahay subxana wa taala kusheekayay shimbirta heje marka mar lamaad annagan shimbirka la hudhudka umma biakmalihaa iyo hudhudkoo sabtisa ka hanuunti. Boqortooyadii Saba oo ku jartay Yemen oo xukumaasi, gaar ahaan boqoradii la jiray Balqiisa, hidaayadii oo dhan ma Ilaahay inka sabalay hudhudkaas. Boqoradaas may taray? Rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Boqortooyadaas maca yani dowladdii maca shacbiga dhan ha islaameen, yani bifadli hada alhudhud, hudhudkan kan fadlishay ya lagu ka hadlay. Marka Qur-aanka Kariimka marka may dareemane yani koonkan kan ee nash'adis abuuritaankii iwal alla walay ka dhan nool oo laynka baahanyi, haddii aanay leedahay maadi ay haddii xayawaan ayba in kulliba diyaar ka yihiin. Culamaa ulbey'a may qiranaa tawaasun albey'a wala ero ama sunnatu ta'aakul, sunnada is aamoo kula ero. Yacni xayawaan kasta nooladii waana ka filanta, yani dhulka marna ciriiri ma naqdo. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan, yani noolana ka filanta, dadka dhimadana ka filanta. Markan koonkan kan oo la diyaariyey Ilahay ma in diyaariy, xikmada lan diyaariy ma ad. Waalarda wadacahaa lilanaam fiiha faakihatu wanaklu daat alakmaam. Yani nabaad lagu hadlay, xayawaanaad lagu hadlay, arsaaqdii lagu hadlay, faa'iidadii lagu hadlay, macaadinta iyo khayraadii lagu hadlay, biyooj iyo bariji lagu hadlay. Antaasi Qur-aanka sheegay oo dhan maylanka talagalay, walaalayaal, in una mayla raay arladon ileentee Ilaahay una ka caabudna yalanka talagalay. Marka aylan suubi waalarda wadacahaa lilanaam, anaamkaas la sheegahay walow makhluuqa cumuuman haaba jamciida hoofadaas, hatana dhulkun oo la diyaariyey iyo koonkan la diyaariyey oo sade ah Ilaahay maamulahay wal kasta oonan baahna Ilaahay ninka diyaariyey.
Ay sayid shay ah, ay maamule nihaaya maylinku danley. Marka cashirkeeni reeban xalqadeena ha socod markumay ka ogaadi doona asbaabta xikmada Ilaahay unanayn uumi oo dhulkan lanayn ka diyaari walaanon dadka lan unu lanayn weele. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica min dhammaanta un isna sin sakhir unayn sakhir idan ma naxan un ayan. Marka muxaadaradeena xalqadeena baraha socod maynadaas nash'atu linsaan waistikhlaafihi lilard, insaankan abuuritaanjay iyo in Ilaahay dhulkan USA khaliif anka weele. Xalqadeeni ha socoto tan saddexaad meela kusii qaado doona. Markan sadiidan xalqa horeba may furfurungeyn, yani qisasul qur'aan un sii gala doono iyo saldhigangeyn sadiida xalqa ti shalay iyo tan geeke iyo tan barre una gala doono oo ah nash'atu linsaan fii muxiid alinsaan. May ku ka hadla doone malaa'igta iyo jinniga yaa ku kasii hadla doona, maadaama yo iska yihiin iyo caqilka iska yihiin oo mathalan marka may buaha insaanka dhinina may ku shibahay jinniga ku shibahe, dhinina malaa'igta ku shibahe, malaa'igtana marka saaso. Marka cashirkeena berrito waa insha Allahu tabaaraka watacaala intaas ma ka koobane nash'at lkhalq, yani khalqigan abuuritaanjay oo anka horreyd asamaawaat walard anka horreyd masiir shayna may naga doona in Ilaahay baabi'i doono markii maalinta qiyaama la deer, yani ida shamsu kuwirad, ida samaa infatarat iyo meel ida samaa inshaqat. Lankii meel raay inqilaab alkowniga, burburka adduunyada araga fadaw, qiyaamo fiirsada fadaw, mashaahid yowm alqiyaama lankii fiirsada fadaw, culamada meerana sadiidan suuradood ay akriso leer: ida shamsu kuwirad, ida samaa infatarat, ida samaa inshaqat iyo aayaadka kale lamidka ah. Eed iyada mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.